Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta baaq nabadeed u diray laha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, asagoo sheegay in ay xukuumaddu sidii ay dagaalkii Ceel Afweyn ka dhacay ay uga qayb qaadatay ee aan loo kala hadhin culimo, xukuumadda iyo weliba madax dhaqameedka, sidaasi si lamida in loogu baxo colaadda ka bilaabantay gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye waxaan diraynaa baaq nabadeed baan diraynaa. Waxa weeye waa ogtihiinoo Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha ilaa Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qori xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ay ku sidaan. Hadda waxaa la soo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping, inay nabadda ilaaliyaan, oo ku robad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qoli soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Taba waxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Talabaad waxaan leenahay de garan mayna dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimin inuu ku dagaalamo waa ahlu naar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda. Lakin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo. Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceel Afweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhammaynay. Ilaahay subxaana watacaala inagu siiyey gacanta, waanan ammaanayaa. Tiyo kale in la sameeya way nagu dheeraaday labadaa beelood dagaalkooda, waa inagu foolxumo. 45 kilomitir meel u jirta caasimadii Sool in la yidhaaho dagaalba ka dhacaya. Kaa Ceelafweyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la-aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax ka xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joogin inagu, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo. Oo Ceerigaaba ka mid tahay, Ceerigaabaa legleganaysa, waa meeshii Somaliland ugu horeysay nabad lagu qaatay ayaa legleganaysa. Ood ogtay inaan wixii ka dhacay idin sheegi maaye, in badan waan maqlay intaasna yaan xasuusine, laakiin waxun baa ka dhacay lagu tegey taliyaheena ciidanku. Dee laynaga aqbali maayo na ictiraafa inagoo dhulkeenii aan sharci ka socon oo shuruudaha state hoodka ayay ka mid tahay inaad dhulka sheeganaysid ay ka shaqeeya sharcigaa ku shaqeeya ood gacanta ku haysta. Marka waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, Dilka foosha xun laga joojiyo. Waxaan leenahay dadka madaxda, culimada diinka, waxaan leenahay kala dhex gala. Waxaan reer Somaliland ugu baaqinaana in arrintana waa arrin ina wada saamaysee in lagu koobin beelaha isdiliya. Waa arrin qaran oo Somaliland taagan. Horaan u idhi, Somaliland waxaad moodaa inay tahay debdemis kaloo meesha rabashay ka dhacdo imay ku ordaa si debdemiskii. Taasi waxa weeye waa taya la-aanta iyo sharci la-aanta ka socota dhulkii ayan Somaliland xuduudaheedii. Marka waxaan leenahay, bardaan reer nahay, reer Cud, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dagaalka casabiyadda ah ee ahli naarka ah joojiya baan leenahay. Aakhirana waa idin cadaab, ifkana waa idin rafaad hadday duba halkaa joojin weydaan. Carruurtana waktiga ha ka luminina, hooyooyinka ha ka oohinina, caarka ha barakicinina. Aakhiro waa dadku la xisaabtamaya aakhiro. Ragiina madaxda intaasaan maanta u dirinaa, idinkoo nagu caawiya inay gaarsiisaan. Ilahay foolxumada inaga joojiyo subxaana watacaala. Ilahay dadkeena qalbigiisa haysa siiyo. Ilaahay diinta subxaana watacaala ha ku duxiyo, ha ku duxiyo. Waxaad moodaa inay diintii sidii dhagaxii biyuhu ka cararayeen inaga cararaysee. Dawaanu ducaynaynaa inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Intaasaan maanta idinku.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.